Waxa isku milmay oo la kala garan laayahay Shabaab iyo dowladdii, way isdhex galeen buuri. Marka waa in horta iyaga dhexdooda uskaga dhex yaalla waa inay iska xaaqaan oo iska nadiifiyaan.
Laakiin Cabdisalaam, imka hadday Ethiopia oran lahayd xakan ban xukumnaa, waan soo geli doona Somaliland, answerka Somaliland maxay ahaan lahayd? Ma ahaan lahayd two things: respect sovereigntygeena iyo xuduudeena oo ahaa. Number two, Somalia waxay claim garaysa unity baa dhacay, ma jiro. And therefore adduunku under international law, imka Somaliland hadday iska gali lahayd, ay oran lahayd anigu dhinacaas dhinaca waxa degan Samaroon, anakaas kale ama Isaaq baa le oo Ciro iska tago meesha dhinaca Isaaq oo ana xagga xukumiya oo dadkaygii baa jooga, the international law isagaa la qabsan lahaa. Ethiopia hadday dagaal kusoo qaato Ethiopia maa la qabsan lahayn, Somaliland baa lagu ahaan lahaa violation. Marka waa inay dowladdu si adag u hadasho. Ay iminkana waa chancekeeda ugu fiican ee adduunka tusto union muu dhicin, ay UNSOMkana arido, number one James Swangan arido, ay tiraho waxaan reconciliationkan ma shaqeynayo, wadankiina maa la dhisin, Soomaaliyana aniguna ma u doonayo dad argagixiso ay maamusho. Sida adigu sheegaysa, askarti iyo alkabaabkii baa isku midmaday, was security risk for me. I don't want to, ma aqaani Soomaaliya, waa Maraykanka problemkood, they should deal with it, ama waa UN ta ilaalinaysa, UN ta ay ka baxdo dhulkaygana, halkoodaasaa ku ilaalisa, but I not involved with Somalia.
Way eg horta yara, waa in horta militarily iyo politically waa inaynu meel aynu macnaha wax wada dhigano. Dowladeennuna inay ka aamusto ma aha maalin walba oo ay answerka bixiso. We have to knock the other doors. Waa inaynu albaabo kala garaacnaa, albaabada kale ee siyaasadda arrimaha dibadda. Dadka caadiyan waa kuwii laga caban lahaa maanta ee macnaha dhibaato geysan lahaa ee adduunka horta ku samayn lahaa. Horta hal xabo, hal wax oo laba wax oo aan samaynay oo ay koog tahay arrintii badda Etoobiya markii rentiga arrintii la xidhiidhay ee last year January 1st iyo maanta oo macnaha Maraykanka aynu xidhiidhadaa la samaynay. Soomaaliya waadiga arkaya sidii gidaarada madaxa ula garaacayso, ugu garaacayso Soomaaliya. Haddaynu markaa albaabada kuwa ka badan aan ku furi lahayn horta, oo aynu albaabo kale oo kuwa ka waaweyn aan ku furi lahayn, guul badan baynu gaadhi lahayn. Albaabada aan ku furayna waa kuwe? Waa kuwa sharciga. In aynu sharciyan waxayna qaadano documentskeenna, aynu deedna maxkamadda caalamiga la tagno. Soomaaliya ma haysta meel aynu ku midownay, waa number one. Secondly, Soomaaliya waxay samaysay waxaa loo yaqaano burburin qaybo ka mid ah Somaliland 1988, 89. Waa dad reer Somaliland bay ahaayeen. Laba may haysaa. Thirdly, arrinka kale saddexaad waxa weeye Somaliland adduunku maanta waxa weeyaan meeshii ma garanaysaayey. For example, imanka oo kale qofaad wax wada leedihiin, qofkaad wax wada leedihiin inaad wax isku darsataan, dee adigana inaad profit faa'iido ayaad ugu tala gashay, qofka kalena inuu faa'iido. Laakiin mar walba waa bias, dhinacba faa'iidaya. Dhinaca faa'iidaya waa dhinaca Soomaaliya. Okay, Somaliland iyo Soomaaliya hadday isku biiraan maanta xataa oo ay wax wada yidhahdaan waxbaynu wada yeelanaynaa, oo ay dib saxiixyada xataa ay samaystaan ay wax wada dhigtaan, Somaliland mar walba waa ta laga faa'iidayo. Waxa kuu bataan baa wax layskugu darsadaa. Inay wax kuu bataan ayaa wax layskugu darsadaa. Mar walba inagu loss baan gelaynaa. Marka maadaama oo loss aan gelayno, inaga oo Soomaaliya faraha ka laabana oo nidhaahna waxayna oo gooniyaan helayna oo muhiima baa jirta. Wasaaraddeena arrimaha dibadda 100 marna waan ka hadlay. Ma xuma in uu qofka ibni aadanka ahi meeshii markuu yimaado dhibaata ay ku haysto, laakiin waxaa muhiima inuu qofku sameeyo dhaqdhaqaaq, dhaqdhaqaaqaasoo ah inuu albaabo kala garaaco. Marka inay Somaliland fadhido oo ay wax sugto ma aha. Waa in adduunku wuxuu joogaa xilligii Somaliland la aqoonsan lahaa. Waxaa la joogaa xilligii inagu albaab walba aan garaaci lahayn oo siyaasadeed. Soomaaliyana hawshu intan way kaga badan lahayd oo dhibaato weyn baa ayaa fuuli lahayd. Ma xagganaad iska eegtaa, ma xagganaad iska eegtaa, ma xagganaad iska eegtaa bay geli lahayd. Laakiin Somaliland markay albaab taabato, albaabkaa markay taabato way sugtaa.
Kaasaa deedna xidhma. Kaasi markuu xidhmay haddana ku kala furtaa, haddana ku kale kiiba haddana xidhma, haddana waa la sugaa. Dhibaatadani waxayna haysatay for the last 15 years. Aniga dadku say doonaan ha ii qaataan, laakiin anigu waxaan ku hadlaya inay sax yihiin baan kuu sheegaya. Dad badan waxaa jira igu yidhi, "Cabdisalaan, dadku way ku wada wataan, laakiin dadka markaad wax u sheegayso xisbiye ha u kala qaadin." Haddaan la ogaanin yaray, haddaan la ogaanin xanuunka exactly qofka haya oo aan xanuunkaasi la dabiibin oo wixii lagu dabiibi lahaana aan la sheegin, horta waxay noo hagaagayaa ma jirto. Beenun baan iskugu sheekaynayna. Laakiin markaan maanta aniga oo khaldan aad tirahdo, "Cabdisalaan, waad qaldan tahay, waxaasaad ku qaldan tahay, qaladkaad samaysay qaladkaasuu ahaa, qaladka noocaasuu ahaa, dhibaatadaasaad geysatay," aad tiraahdo, dhibaatadiina aad farta iga saarto, anigu waa aamusaya. Waxaa ku odhanaya, "Haye, waa wixii maxaynu ka bedeli karnaa imika?" Laakiin hadday noqoto reer hebel baad u jeedaa iyo qof baad ku buuxbuuxdaa iyo hebel baad nacbayd iyo dhibaatooyin fool xun baa xaggaa ka soo baxa. Marka anigu shalayna waan idiin sheegay, maalin horena waan idiin sheegay, Somaliland dhibta ugu weyn waxay gashay sanadadii u dhexeeyey 2014 ilaa 2019. Dhibaatooyinka ugu weyn intaasaynu galnay. Xilliga la dhahda hawaa la wareejiyey ee xisbigii Kulmiye dhexdiisa wasiiradiisa isku turtuuraan xilligaasay ahayd. Xilliga la yidhaahdo dowladda Soomaaliya heshiisyo hoos hoos lala galay oonay dadku ogeyn xilligii xukuumaddii Kulmiye ahayd. Xilligii Daahir Riyaale cid keliya oo Somaliland oo wax ka sheegaysaa ma jirto. Bale iska daaya, wuxuu aaminsanaaba ma waxaan la hadlaa anigu dagaal oogayaashan. Uuba yesi jiray raggii la yesi jiray ee lala hadli jiray inuu macnaha raggaasi xisbiga Kulmiye ahaa kii hore iyo kii dambe ay ina hoos geeyaan oo raggii ay macnaha wax kala qortaan oy wada hadlaan. Dee ilmaaday rayaal runtaan idiin sheegaya, ayaanba Kulmiye taageer amba Wadani taageer amba wixii taageero, horta dee inaaday rayaal waad garan kartaan. Daahir Riyaalena waxau ahaa nin garanaya waxan wuxuu yahay, sababtoo ah laba khibradood buu isku darsaday: inuu ahaa nin aqoon-yahanoo ku xil dheer arrimaha la xidhiidha mukhaabaraadka amaba sirdoonka, iyo secondly arrinta kale oo ah inay shaqo wadaag ahaayeen oo soo wada shaqeeyeen nin siyaasadda xeel dheer ule oo Maxamed Ibraahim Cigaala. Ma garateen? Marka ha jiriricoonina marka la yidhaahdo waa niyow qaladka noocaayo noocaasa niyow Kulmiyaa galay. Sababtoo ah haddaan maanta halkan soo fadhiisanno oo aynu su'aal isweydiino, Soomaaliya inay dowlad kumeel gaada ka baxdo cidda ka dambaysay Somaliland bay haytay. Ragga qoobad bay noogu jireen marka hore. Safiirka Jabuuti loo soo magacaabo ayaa Somalilandna ka talin jiray, ka loo soo magacaabo Kenya ayaa Soomaaliya saasoo kale u ahaa iyaga dhinacooda. Marka waa inaynu ogaano halkaynu ka nimid, aynu joogi jirnay xilligii hore iyo halkaynu maanta joogno. Okay, Somaliland, Soomaaliya, Somaliland dhowr jeer oo ay jaanis siisay oo inaan ka faa'iidaysan baa jirta. Yaara iga rallah, waa ku yar dheeraaday. Number one waxa weeye, Soomaaliya markii ay macnaha dowladdii ay burburtay 91kii, inaguna aynu 18 May qaadanay Somalilandeenna, horta ta koowaadaynu beerdarrayna waxay ahayd inaynu idhaahno, "War calankan iyo dhulkan baa naga lahayn." Somalilandna waa nala odhan jiray, "Warqadiina meeshaad u doonaysaan u doonta, annagu waa xayagii waanu haysanaay." Ha waxaan meesha lagu fadhiya seatska oo dhan United Nationka iyo African Unionku inagu ahaa, xadkeenna waynan wax ka bedeleen, waraaqaynin qaadano. Calankan iyo waxan oo dhanna inagu aynu idhahno annagaa lahaynba waxan. Meesha waxaad u doonaysaan u doonta idinku meeshaad doonaysaan. Wadamo badan oo inagu raacaa la arki lahaa, sababtoo ah dadkan inaanay meel socon waa la arkay marka hore. Ka soo gudubtaa, waxaad timaadaa haddana arrinta kale ee la xidhiidha 1998kii waxaa la sameeyey nidaam ay ku magacaabeen federalism oo Kenya lagu soo sameeyey. Nidaamka federalismka ee la sameeyey, Somaliland inaanay Soomaaliya waxba la qaybsanaynin ayaa ahayd, oo Somaliland aanay nidaamka federaalka ku jirin. Artikaladii la qoray ayay ka mid tahay. Waad baari kartaan imika, waad heli kartaan. Waa sababta Puntland ay iskugu sheegto hooyada federaalka, anaa sameeyey waxaan ay ku leedahay. Adigu federaalka meel alle iyo meel aad ka soo galaysid may jirin. Taasi mid labaadna waynu ahaydoo aynu ilduufnay. Soo soco, ta kale aynu ilduufnay waxay ahayd 2012kii Wixii dhacay taana waynu ilduufnay. 2019 wadahadaladii lala galay Soomaaliya, nobody knows qodobada ka soo baxay ee saxda ee exactly laisla wada ogyahay. Bale kuwii la ogaa ee ahaa in laysdhex galo ayaad ogtihiid. Maanta waxaynu ka dhaxalnay in Somaliland lagu dhex milmay, lasoo dhex galay, siyaasad ahaan loo soo dhex galay, dadku iska imaadaan oo kii shalay tolo ku lahaa Somaliland waxba kama jiraan, haddana beri tolo ku imanaya. Eg, waxay noqotay markaa wixii isku furan caadiya. Maanta haddaba maxaynu haynaa? Maanta waxaynu haynaa war wixii hore o dhan laga soo tegiyey. Xukuumadda iminka talada haysay, wadahadaladii Soomaaliya ay kuwii hore la fureen inaga xidh first. Secondly, waa inaynu samaynaa inaynu qaadanno warqadaheennii, aynu soo wada urursanno. Thirdly, inaynu hire garaysanno rag, wacalaykum salaam Nimcaan Qorgab, rag inaynu hire garaysanno la xidhiidha arrimahaas ee la yidhaahdo sharciga, oo sharciga inoo meel daya, oo sharcigeenna inoo doona, oo waxaynii aynu xaqa u lahayn inala raadiya oo.